Saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay shirkii golaha wasiirada ee shalay oo Khamiista bisha ka soo baxay saddexdeedii golaha shirkii golaha wasiirada, iyadoo la tix raacayo shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay 3dii bishii 12aad 2020, ay ku go'aamiyeen in laga bilaabo 5ta bisha 12aad 2020 $1 iyo wixii ka yar aan lagu diri karin adeegyada moobilka lacagta danabaysan ama lacagta loo yaqaano e-moneyga ama loo yaqaan MMT-ga. Wasaaradda maaliyaddu waxay u gudbisay golaha wasiirada soo jeedin maamulidda iyo xakameynta qiimo dhaca ku yimid lacagta Soomaali shilinka, taasoo keentay in shilin Soomaaligu qiimihiisu hoos u dhaco. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in shirkadaha lacagaha ku dira habka danabaysan aysan $1 iyo wixii ka yar lagu diri karin adeegyada moobeelka lacagta danabaysan. Shirkadaha adeegyadan bixiya sida Golis, Somtel, Amal Bank oo bixisa MyCash, Daryeel Bank, Yeel, Sombank, T Plus, iyo sidaan usoo sheegay Golis oo Sahla iyo Somtel oo e dahaba iyo kuwo kale adeegyadan bixiya ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday shirkii golaha wasiirada. Waxaa dhammaan shirkadaha kor ku qoran la farayaa inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada una raacaan sida hoos ku xusan. Kow, in adeegyadu waxay diri karaan keliya $1 iyo wixii ka yar. Inaanay sistamkooda ku samayn karin lacag Soomaali ah iyadoo aysan kala tashan bangiga dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda. Number 3, in shirkaduhu qofka Soomaali shilin wata ay u bedelaan uguna shubaan adeegga uu rabo. Qodobka afraad, inaysan waxba ka bedeli karin sida kor ku qoran ilaa xal kale laga helayo lagu maamulo qiimaha lacagta. Ujeeddada laga leeyahay arrinkan oo ah in loo daneeyo dadka danyarta ah ee noloshoodu ku xiran tahay inay helaan $1 iyo ka yar, sidoo kalena qiimaha lacagta Soomaaliga ah la nooleeyo lana helo inay bulshadu isticmaasho lacagta Soomaali shilinka ah, taasoo kor u qaadi doonta baahida lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxna ka bedeli doonta isku sarifka lacagaha. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad oo ah inaan lacagta shilin Soomaaliga qiimo jaango aan loo samayn. Puntland waxay barmoodgalaysaa ama hormarisaa suuqa xorta ah. Marka maadaama ganacsigu uu xor yahay, jaangoyntaasi maxay haytoy ma qaban karno. Arrintaa inaan la sarifayn, suuqa waa laga sarifayay shalay iyo maantaba, wuuna shaqaynaya shilin Soomaaliga, waa la isticmaalayaa sida aad ka aragteen adeecadaha iyo social media intaba. Cawl, waa mahadsan tahay. Sida ay u shaqayso lacagaha sarifyadu, currency-gu baahi buu ku yimaadaa. Haddii baahida shilin Soomaaliga ay soo noqoto, qiimo hoos buu dhacaya. Waa demand iyo supply. Marka demandiga, haddii baahidii ay jidho oo dadkii ay isticmaalayaan shilin Soomaaliga, sida halkan go'aanadan ku xusanna, maadaama waxa ugu badan oo la isticmaalo ay tahay ama lacagtan loo isticmaalo ay tahay $1 iyo intii ka yar, dadka ugu badan oo isticmaalaana ay yihiin dadka danyarta, waayo researchki la sameeyey 90% e-moneyga ama lacagta danabaysan ama mobile moneyga baa la isticmaalaa. Tobankaas dadka danyarta oo maaragtay muxuu hayaa isticmaala. Waxay isticmaalaanna waa kulligan waan garanaya waxa loo isticmaalo, ama bajaaj in lagu raaco, in maaragtay rubuc sonkor lagu iibsado, in maaragtay muxuu ahaye qudaar yar lagu iibsado, intuba intooda badan ay maaragtay $1 iyo wixii ka yar ay yihiin. Marka waxay keenaysaa in dad badan ay isticmaalaan. Baahidaas markay badato oo shilin Soomaaliga hadda waxa qiimo dhimista ku ridaya waa baahidiisii baa yar. Cidda keliya oo isticmaalaysay waa dadka danyarta ah iyo dekadda Boosasooda laga joojiyey. Sababta looga joojiyay waxay noqotay damming place, meel bay waxay noqotay lacagta shilin Soomaaliga ah iyada keliya lagu daamgareeyo. Taasna ay sababtay maaragtay muxuu ahaa. Laakiin hadda mujtamacii o dhan hadduu isticmaalo lacagtaas, waxay noqonaysaa lacag muxuu ahaayey isticmaalkeedu badan yahay, qiimaheeduna uu soo kacayo, kor uu soo kacayo. Sida shalay golaha wasiirada ka soo baxday, waxaa la faray dowladaha hoose inay ku qabtaan qofkii dabcan sita. Dadkuna intiisa badan waxa weeye muxuu ahaye inta badan waxay ku bixiyaan, waa ogtahay, doolar bay ku bixiyaan, inay ku qabtaan shilin Soomaaliga, inaanay jirin meel laga diidi karo.
Shilin Soomaaligii. Shilin Soomaaligana waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed inagoo dhina wada saaran. Innagaa laynaga rabaa inaan isticmaalkeeda aan xoojinno. Innagaa lacagtan leh, waa lacagteennii. Innagaa laynaga rabaa, maaragtay muxuu ahaye, inaan lacagteenna, maaragtay muxuu ahaye, isticmaalkeeda badino. Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.